Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeena. Waxaan rabaa Rabweyn hadduu ka rali noqdo inaan ka hadlo shaqsigan isla markaan halka muuqdo. Ninkan odayga ah wuxuu haystaa dhammaan warbaahin dalka Kenya. Gabar yar oo da-deeda aada u yar tahay, 14 sano jirto ama 13 sano, markii birth certificate-ka la fiiriyo dhalashada waxa uu qoran inay jirto 14 sano, laakiin da-deeda caadiga markii la eegana waxaa leeyahay waxay jirtaa 13 sano. Sababtan waxa waaye ilmaha Soomaaliga ah inta badan dhalashada qaarkood waa loo hagaajiyaa. Si kastoo marka ahaataba, waxaa la yidhi ninkaasi dhalashada gabadha markuu guursanayay ayuu usoo hagaajiyey si micnaha uu waddada ugu soo marsiiyo. Waxyaalaha marka cajiibka waxa waaye, xogo badan baa idiin sidaa iyo xaalka halku marayo, laakiin hal mar aan soo dhaweeyo muuqaalkan iyo wiilka waxyaalaha ka sheekeynayo.
Kwa mdomo, mdomo inatoa damu. Mtoto ametuambia kwamba huyu mtu alikuwa anamforce, anamwambia aingishe sehemu yake ya siri kwa mdomo, alafu anailamba. So katika hiyo hali imempatia infections kwa mdomo, mtoto anatoa damu, meno inatoa damu, ukiangalia mdomo ameumizwa sana yani. So tumempeana pale Kasarani Police Station hii ya stadium na aprocessiwe kotini, na mtoto tumepeleka kwa safe house, na nitafuatilia, tutafuatilia hii kesi kesho, tapeleka mtoto hospitali aweze
Subxaan Allah, ninkan waa ninkii xalay gabadha yar ee 14 jirka ahayd ama 12 jirka ahayd oo ninka xoogga isaga haysta soo badbaadi waayey. Waxa uu sheegaya haddii ay run yihiin, wallaahi ceeb baa nagu dhacday. Waxa uu ninkan sheegaya oo aabbaha Soomaaliyeed ee waayeelka gabadha yar ee 12 jirka uu ku samaynayey, runtii waxaasu xataa abuse lama odhan karo. Waxaasu xataa waa wax bini'aadinimada ka baxsan weeye waxa uu ninkan sheegaya. Intiina Sawaaxiliga taqaana kolley waa fahanteene. Haddii ay waxaan run yihiin, wallaahi gabadhaa yartaa ninkaa wuxuu istaahilaa in magteeda laga qaado. Wallaahi bilaahi, labadii dhashay xataa la soo xidho haddii ay nool yihiin, la soo xidho. Haddii waxa weye ii sheega ay labadii dhashay nooleenna, kuwii bixi ee waxa weye ninkaa odayga gabadhaasii in la soo xidha ayagu naftooda istaahilaan. Gabadhii yareed hadda waa xanuunsantaha la leeyahay, afkayba dhiig ka shubaysaaba. Ninkan wuxuu leeyahay odaygaa gabadha wuxuu ku qasbi jiray meelaha deer aan ka sheekayn karinba aniga inaa afka la gasho leefleefta, macnaha ee duburkiisii ayuu gabadha ku qasbi jiray. Gabadha waa la waraystay. Gabadha Sawaaxili ma taqaano, waxa weeye isheeg, Ingiriisna ma taqaana. Waa gabadha xataa yaraanteedii fursad haba yaraatee waxbarasho loo siin waayo waay. Ingiliishka, Sawaaxiliga waxba ma taqaana. Dalkan Kenya aynu ku dhalatay gabadhan, Mandheera meel la yidhahday ku dhalatay. Weligeed waxbarasho ma tegin. Beddelkii uu gacanta qaban lahaa waxbarasho geyn lahay buu abuse ku sameeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War ileen carruurta yaryarka ah sababta loo gaada ee waa rabnaa ee waa guursanaa loo dhahaa, dee waa layska abuusaa ileen. Wuxuu gabadhii haddeer waxaa la leeyahay afkay dhiig ka wadaa. Ninkan wuxuu leeyahay ninkan waa soo xidhay, Kasarani Police Station baan ku xidhay, maxkamadna waa u wadaa buu leeyahay, mana dhaafi doono ilaa aan waxa weeye ii sheeg ninkaan xabsiga ku hubsado. Gabadhii yaraydna safe house baan geeyey buu leeyahay, oo meel amni ah, guri ammaan ah baan geeyey. Gabadhana waxaa la leeyahay macal ilkaha ciridkay ka dhiigaysaa, afkana dhiig bay ka shubaysaa oo afka dhan infection bay ka qaaday. Baaritaan dheerna waa loo dirayaa baa la leeyahay. Saxaradiisu cunsiin jiray. Anu wax kaloo haddeer ku tilmaamo ma garanayaba. Saxaradiisu cunsiin jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaaranayaa, war waalidka Soomaaliyeedow, carruurtaan haddaadan xaquuqdooda ilaalinayn ha dhalina. Gaajo kastoo ku haysa ha isku dayin. Oday waayeeloo raabuqay oo diifka shubay inaad cunugaaga siisa ha isku dayin. Wax bar beddelkaas. Gaajo kastoo ku haysa Soomaalida la dhex imow ee dheh aniga carruurtii waa dhalay laakiin waxba uma haye ee Soomaaliya iskuulka ha lay geeye dheh. Wallaahi Soomaalida waa dad qalbi jilicsan waaye. Iskuulla laydin geynaya, iskuullada laydinkaga bixinaya. Waxaan oo kale saxriir waa, wallahi wax loo dulqaadan kara maaha. Kenyaankii baaba hadda yaabanoo waxay leeyihiin dadka muslimiinta waxay noo jiraan diin fake ba waay. Runtii sidee cunug yar oo waxa weeye aad aragteen da'diisa saxaro loo cunsiin karaa? War waxaasoo kale wax xataa laga yaqyaqsado waa. Subxaan Allah, odaygaas wuxuu istaahilaa in xabsiga loo dhaadhiciyo.
Waxaa kaloo haata soo baxday oo qaar ka mid ah telefishinada dalka Kenya ay qorayaan ama warbaahin dalka Kenya ay qoraysaa in ninkan gabadha ur yeelay oo gabadha ur ay tahay. Gabadha waxaa la yidhi ninkan odayga ah wuu xanuunsanaa. Waxaan daa warbixin laga diyaariyey, ninkan wuxuu qabaa cudur Oo skin ku dhaco eeno cambaar miya, ma garan karo, laakiin waxaa la dhahay ninka wuxuu qabay cudur skinka ku jiro oo skinkiisiibaa micnaha si kale ahaa. So marka haddii skinkiisii uu xanuunsan yahay, dee xubintiisa tarankana waa xanuunsananaysaa. Gabadha micnaha xubintii taranka uu afka gelin jiray baa la dhahaa. Waxaa is dhahaa, wallaahi ubillah otolahi, waxaa is weydiiyaa dhacdooyinka qaar ka mid ah. Hadda dhacdan saakaa micnaha aa arkay waqtiga islamarkaana salaa socon soo kacay oo habeenkii waqti dheer baa sexdaa. Waxyaalaha marka la yaab kale waxa waaye, wallaahi hurdo iga guurtay, waa seexan waaye. Ila luqadda afka Swahiliga aad u aqaanaa. Ninkaasi Joseph Siri la yirahdo waxyaalahu ka hadlayay ama ka sheekeynayay ayaan dhegaystay, hurdo iga soo dhici waase. So marka hadda ninkan markuu hadlayay ani dhan jirkiisa si kale ah oo xogta idin siinayay. So marka waxaa is dhahaa, war sometimes nin YouTuber baa tahay oo muuqaal baahiyaa too muuqaal baa duubtahay, dadka adiga ku daawadaan xogta noocan oo kaleeta ama waxa noocan oo kale marka ka sheekeynaysa dareenkooda soo noqdaa. Dadkaas waxaan leeyahay si gaara waalidiinta, wallahi waa idinka raali gelinayaa. Ana xitaa shaqadan shaqada haddii Ilaahay ii sahlo, halkan waa shaqadeyda, laakiinse wallahi billahi tallahi sometimes waxyaalaha qaar ama xogta qaar aa idin siiyo very sad. Waa hadda ka hor dhacdadan say ii saameysay waxaa la mid tahay dhacdaha hadda kahor Muqdisho ka dhacda oo aabba Soomaaliyeed oo hal wiil la dhalay. Micnaha inta kale waa gabdho, gabdhaha aad bu yaryihiin, laakiin halkaa wiil ba usoo kacay. Cunugaas iskuulka number one buu geli jiray, wiil aad fircoon buu ahaa, shaqadii gurigu qaban jiray, waalidkiisuu caawin jiray. Saas ay tahay, wiilkii oo baxay oo iskuulka aaday ayaa dhexda niman askara u galeen oo ayagoo saxabadanayaan, kadibna wiilkii baa laga dilay. Waa halkii wiilka uwixii usoo dhashay, iftiinkii leyrka usoo dhalanayay ayaa laga dilay. Dhacdadaas say ii saameysay iyo dhacdadan waa isku mid. So marka war gabadha horta adee dhiman, Ilahay baa badbaadiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo. Joseph Masiri, wiilka arrimaha bulshada ka shaqeeya ee Kenyaanka ah, runtii aad buu ammaanan yahay, shaqo badan uu qabtay. Dadka qaar waxay dhahayeen ninkan Soomaalidu neceb yahay oo Soomaalidu micnaha uu markaas ku sexda. Ma ahan. Waxyaalaha ninkaas odayga uu sameeyey wax maskaxdeenna gelaysa ma ahan. Wax isagu gabadhiis uu raalli ka ahayn in lagu sameeyo ayuu gabadha ku sameeyey. Waana dareemi karaa hooyadeedii aabeed haddii ay nool yihiin oo gabadha iyago ay gateen marxalad jirto, war tan aan isdhaafino, tan aan gadano, sida kuwa kale aan u badbaadino. Taasaa Soomaaliya ka socota ee guud ahaan gobolka North Eastern ama maxaa gobolka Waqooyi Bari, si gaara Mandera iyo meelahaas, ilan gabadha Mandera laga keenay. Si kastoo ahaataba, ninkii odaygaha wuu xir yahay oo xabsiga ayaa la dhigay. Isagu naftiisa baaritaan baa lagu wadaa oo waa la baaraya oo jirkiisii xanuunaa laga baarayaa. Gabadhiina waxaa la geeyey safe house, meel ay dowladda leedahay ayaa lagu dabiibayaa xaaladeeda caafimaad. Takhtariin baa loo yeeray, isbitaal baa la aadin doonaa. Saas ay tahay, ninka wuxuu sheegay ama warbaahinta qaar waxay qorayaan in la doonayo in isbitaal loo diro. Si kastoo ahaataba, wixii xog ah oo arrintaa ku saabsan insha Allah halkan ay ka daawan doontaan. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalkii kulmayna, saaxiibayaal, anigu Masraya ah waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.